Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa salaanta islaamka, murwe iyo mudanaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye maanta xaafaddan halkaan isugu nimaa qiimaha leh, madariisadda ay ku soo deeqday magaalada Widhwidh la yidhaahdo Xalwa Awaadan Magan, oo aynu ka jaranno maanta xadhiggii aynu ka jaranno ayaa aynu isugu nimi, aynu diyaar u nahay maanta inaynu xafadda maanta xiisaa leh ya inaynu xadhig ka jarno. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Masaajidkana inooga fura gelanaa, waa la eegayaa oo maanta de waa naga eegtaan dadweynaha loo dhisay iyo dadkiina kale meesha joogaaba masaajidka qiimihiisa iyo arrinkiisa waana laga eega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kow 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 kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu maanta u fadhinaa beydkan Ilaahay ee magaaladan la yidhaahdo Werweri maka la baxday ee baroogaa, masaajidkan iyo madariisadan ay ku soo deeqday Xalwaa Awaadan Magan ee xalfadeedii maanta aynu ku hayno halkan. Waxaynu doonaynaa marka hore inaynu ducaa ku furro, aynu kuna soo dhoweyno Najax Maxamed Mataan.
Alxamdu lilahi athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacda. Waxaan weeyaan alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa marka hore annagoo ah dadweynaha reer Werwed, magaaladan cusub ee maaragtay sanadka dhisan imaka. Ilaahay horta ayaan ugu mahadnaqaynaa inaannu hallo guri ka mida guryihiisii iyo madrasadii oo maaragtay labadaba aan kala maarmi karin. Mar labaadka waxaan leenahay inanta khayrkan faraa badan leh Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka iyo khayrkaa faraa badan ee maaragtay masaajidka iyo madrasadda ka soo baxaya Ilaahay hadiyad ha uga dhigo ilaa yowm uddiin ayaanu leenahay. Marka hore Alle subxaana wa tacaala waxaa la yidhi: man yuriid allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay khayr uu la damco, diinta ayuunbuu waafajiyaa. Adduunyo kasta haddii aad leedahay, hanti kasta haddii aad leedahay, si kasta haddaad maaragtay u maalqabeenaad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu khayrkiisa ku waafajinin, ma helaysid. Laakiin qof Alla subxaana wa tacaala uu doortay oo uu khayr la damacsan yahay oo maaragtay ah dadka uu jecel yahay ayuunbaa maaragtay tan oo kale la waafajiya. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka bani aadamkii markuu dhinto dhammaan acmaashiisii oo dhani way go'aan ilaa iyo saddex mooyaane: sadaqatuljaariya aw cilmun yuntaficu bih aw waladun saalixun yadcuu lahu. Saddexdaas ma dhammaadaan mana go'aan. Qofku sadaqad jaariyahoo uu bixiyo, cilmi lagu intifaaco oo uu ka tago, welad saalixa oo uu dhalay oo maaragtay uu si fiican u soo barbaariyey, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tarbiyadeeyey, aqoonta diini uu ka dhisay, maaragtay si fiican maaragtay ugu barbaarsan diinta iyo akhlaaqda suuban ee islaamka, sadaqadii jaariga ahayd ee maaragtay ay ka mid yihiin sida masaajidkan iyo madrasadda iyo maaragtay wax alaale wixii waqafa ama berkada ha noqoto ama wixii kale la midka ahe, dhammaan waxaasoo dhani waxay noqonayaan waa sadaqatuljaariya. Waana ta maaragtay addoonku Innagoo mar wal oo kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan oo maaragtay qiimaha ugu sarreeya uu ku gaadhayay een xasanaadkaasi aanu ku dhammaanayn ilaa maalinta qiyaamaha. Marka waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala inanta khayrka badan leh ee maaragtay Alla uu subxaanahu wa tacaala diintiisii uu waafajiyey, Ilaahay ha kaga abaalmariyaan lan. Mar labaad Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Mana wanaag iyo maaragtay samafal gaadhi maysaan ilaa iyo aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa iyo waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Haa, haddaad daaro dhaadheer leedahay, haddaad maaragtay dunyo fara badan isa geel iyo adhi iyo lo iyo wixii lamida aad leedahay, haddaad baayac mushtari aad tahay, haddaad baabuur leedahay, haddaad gaadiidka badaha mara iyo kuwa cirka mara aad leedahay, oo dhammaantood waxaas aad maaragtay aad jeceshahay, ilaa iyo Ilaahay dartii aad u bixiso wixii aad jeceshahay, wanaagga iyo maaragtay gaadhi maysid waxa Alle subxaana wa tacaala uu ka sii raaliyay waxa aad jeceshahay ood bixiso mooyaane. Inantan mar labaad wixii ay jeclayd oo ahay hantideedii ugu qaalisanay, maalkii ay gacanta ku haysay, ayay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ayay u bixisay. Halkaana aayaddii qur-aanka haya way kasii run sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay kuwa maaragtay jannatulfirdows alaclaa gala ee Alle subxaana wa tacaala baaburrayaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka la yidhahda uu ka geliyo, xawdka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka caba, camalka saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala intay adduunyada joogto Allah uu waafajiyo, aakhirana jannada ugu bashaariya Allah ka yeelaan horta le. Waxa weeyaan walaalayaal, marka labaad iyo marka koowaadba waxaan ku celinayaa oon mahadnaqaa ugu sii celinayaa, anigoo ka bixi doona malaa hadalkii ku dheeraaday, inanta khayrka badan leh, inanta Xalwo Aw Aadan Magan, waxaan leenahay waad ku mahadsantahay sida fiican ee khayrka badan ee fikirka wanaagsan iyo maaragtay sida fiican ee aad ugu fikirtay inaad guri guryaha Alle subxaanahu wa tacaala ka mida inaad dhisto, oo maaragtay maanta ay ku tukanayaan intaasoo ruux oo muslimiin ah. In yar ka hor waxaan haystay laba cawood baanu lahayn ama saddex cawood iyo wax la mida baanu lahayn. Halkaad arkaysaanee bannaan baanu dhiganinay, dabayshu wayna dhibaysay, bacadku wuuna dhibaya, oo salaada duhur laba saddex qof iskuguma iman karahayn. Wakhtiga roobka qof waliba halkay ku qabsato salaada ayuu ku tukanayay. Waxa weeyaan wax allaaliyo wixii oo dhan maanta waanu ka raysan, har baanu ku jirnaa, masaajid baanu ku jirnaa nadiifa, waxaanu maaragtay hellay raaxadii maaragtay adduunyada oo gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkana waxaa la yidhi: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowm alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira oo dhisa oo qurxiya oo soo buuxiya oo hoos jooga had iyo jeer qofka Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta qiyaame. Qofkaasum ayuunbaa masaajidda Ilaahay camra. Alle subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya, waanaanu rajaynayna Ilaahay subxaana wa tacala sida ugu fiican uu ka aqbalo maaragtay nicmadaa faraha badan leh. Qof gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu dhiso, hantidiisii u quudho, waqti fikirkiisii ku bixiyeyna, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadka muxsiniinta ah ee aad iyo aadka u khayrka badan leh ee fahamsan aakhira iyo dhibta dambe ee dambaysa inuu yahay, Allana ha ka aqbalaayaan leenahay. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa odayaasha oo maaragtay Cabdulaahi Warsame Cali, odayaasha magaalada Woodward.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Xalfadan aanu fadhino maanta, aanu u fadhino beytka Ilaahay, waa mid aanu Ilaahay aanu marka hore ugu mahadnaqayno. Marka labaad waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciddii Ilaahay u diray ee ay ka mid tahay Xalwo Aw Aadan Magan. Saankaa maaha Xalwo Aw Aadan Magan. Waxaanu leenahay xanuun baana loogu sheegay markeeda hore, Ilaahay ha caafiyo. Inta dhiiggale Ilaahay ha ka caafiyo, inta uuskale Ilaahay ha ka caafiyo, inta timaala Allah ha ka caafiyo, inta ciddidale Allah ha ka caafiyo, laabtiiyo sidriga Allah ha ka caafiyo. Taasi waa ducadii weeyaan shaksi. Ta kalena Ilaahay baad ka heli, Ilaahay baad ka heli. Meeshan magacan lagu sheegayaa inantaa Xalwo Aw Aadan Magan may ku ogeen dhulka, waa halkii Darfacle lo odhan jiray, waa Xaabaale. Markeeda hore halkii Xaabaale markaa waxaa ku kacay barakac, daad iyo degmaxumaa ku dhacay, hareeraha looga guuray. Waa meel halkii mitirka la odhan jiray, inaad aragtiyin kale Ilaahay baa og, laakiin waa meel hawdka ka xigta weeyaan halkii Darfac lahaan jiray, halkaasoo ahayd Meel bannaanoo cusub imaka oo la degay oo lagu dhibaatoonayo on lahayn masaajid, mawlacna aanu ka oodnayn, waaba wax kale, geed la hadhsada ma laha, waa meel yaroo bannaan. Tifiga inaad ka aragto waa suurtagal. Meeshaa Ilaahay nimcadiisa waxaan bacadkaasaan ku tukanayn, waxaanu ku tukanaynaa dabayl xagaadii oo ka qaadaysa gogol iyo laba iyo saddex awood aanu lahayn naga hor qaadaysay. Maanta waxaanu haysanaa oo Ilaahay noogu kaadiray masaajid. Kii malcaamaduna waa noogu xigaa, awlaaddii dhalanaysay way ama dhalatay ama imika wax dhiganaysaa way ku intifaaci doontaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa sida kale Allaha kaa jasaa'isiiyo intii kugula shurug ahayd, intii dhagax soo dhigtay, intii shaqo ka qabatay, intaba Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo. Adigana waxaanu kaaga baryaynaa maalinta qiyaamaha diladaada harsatay iyo dariiqaad martay iyo dariiqaad martay iyo diladaad harsatay durdur aad ka cabtay Ilahay inu kaaga dhigo. Saasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Annagana nimcadaas waynu soo gaadhay, waanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo Ilaahay noogu kaa amray, noogu kaa ilhaamiyeyba. Sidaa weeyaan adeero, waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha meesha fadhiya qaar ka mid ah.
Imaam baa loo dhiibayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore mahad Ilaahay waxaanu u noqaynaa Ilaahay halkaa na dhigay ee nagu simay ee caafimaad lagu soo gaadhsiiyey ee noogu keenay wixii aanu u baahnayn. In marka hore Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyo Nebiga Maxamed ahaa. Marka xiga waxaanu ugu mahadnaqaynaa inantaa tacabkeedii soo gelisa xalaashahay ee halkaa lagu caawisa noogu keentay masaajidkii madrasadda. Waxaa kale aanu raacinaynaa inta nagu soo hoggaamisay ee Ismaaciil Yogol ka mid ahaa iyo intii gacanta ka shaqaysay ee Ibraahim Macaaniye ka mid ahaa Cabdilaahi.